Abuuray islaamnimada inagu dili doona, inagu karaameeyey, inagu dhaqay baa mahadda u sugnaatay. Ilaahu waa kugu shuro, waa kugu mahad. Marka xigtana waxaan mahad u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, oo ay salaadiintu ugu horeeyaan, oo ay golaha guurtida ee ismaamulka Soomaalida oo uu inagala joogo Saleebaan Xaaji Cali iyo guddoomiyaha degmada Booq, maamulka heer kilil ilaa heer degmo ilaa heer qabale, cuqaasheenna iyo guurtideenna iyo haweenkeenna sharafta badan, ningarboodka iyo dhallinyarada iyo dhammaan shacabweynaha reer Cagaar Doogle, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa kooban yahay, waxaa la hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Maanta waxaynu joognaa qabaleygii Cagaar Doogle. Runtii dee magacii hore dadku unbaa iska kharibay oo si kale u arkay. Cagaar Beellay ahayd, waa Talyaani kelmaddu. Hadda ka horna waan idiin sheegay, waa beelle, beella wey, beella. Marka laakiin dadku Cagaar Beellay moodayeen oo xoogaa luuqadii baa kala duwan. Horta taa horey ku qurux badnayd oo waa Talyaani, dalkana Talyaani waa xukumi jiray sidaa taariikhda historyga ku haysaan. Laakiin haddaad la qabsan weydeen beellihii fiicnaantii, haddaad la qabsan weydeen, waad been u qaadateen oo cagaar waxa weeye doogle aad ku beddesheen. Cagaar dooglahaasaan u dayaynaa guddoomiye, kaasaynu ugu wanqalaynaa. Intaa waxaa ii raacda, dadku horta waa isku mid. Halkaynu joognaa waa Etoobiya wey. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha ismaamulka Etoobiya, mudane Mustafe Maxamuud Cumar, iyo dowladdiisa federaalka ah, ilaa heer ra-iisul wasaare ilaa iyo waxa weye heer dhexe. Waynu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay intii ay joogtay waxa weeye ummadda iyo dadka ay iskugu waddo. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa la yidhi magaaladan 74-tii baa la aasaasay. Waxaa loogu soo dhici waayey intaa waanu arkaynay. Dowladdan dowlad ka fiican baana arag meel aanu ku soo dhiiranno oo aanu hantideeda gelinno baanu aanan hore u arag. Meel dadkii joogay ee nagaga badnaaba ay yaacayaan, meel waxa weeye dadka waxa weye lagu dhibaataynayo, meel magacyo loo bixiyey. Waxa weeye haddaaba dadku soo noqday, dadku waxa weeye ilaa Ceergaabay ku dhowaadeen. Marka taasaa waxay keentay mar haddii dowladdan cusub ee Mustafe Maxamuud Cumar aanu aragnay qaabka ay u shaqaynayso, waxa markaa nagu kaliftay inaanu magaaladii 74-tii aanu iskaga tagnay in aanu dib ugu soo noqonno. Waxaana waa nabadgelyada iyo wanaagga xukuumadda iyo sida dadku ay wada shaqaynayaan. Etoobiya wax qabiilayadaa kama jiraan. Etoobiya waa Etoobiya wey, qowmiyadda Soomaaliyeedna waa isku mid weeye. Waxaa la sheegay in magaalada 25 guri lagu bilaabayo, sidaan wararka ku hayaa ama guddigu ay sheegeenna guryo badan laga dhisayo. Cid allaaliya ciddii dhisanaysa waxa weeye waa u diyaar wey. Waxaan haddeer yaro dareemay in deegaamada kale in la dhisto dadka aan loo ogolayn baa halkan iiga soo baxday, laakiin tani way ka duwanaanaysaa. Waxay kaga duwanaanaysaa dowladda oo joogta oo gacanta ku haysa, waayo dowladdu iyada ayaa loo daba fadhiyaa, iyada ayaa shuruucdeeda iyo nidaamkeeda. Waxa weeye ninona hou arkay halkan inay noqoto magaalooyinkii kale ee dowlad deegaanka aynu ku lahayn way ka duwanaanaysaa. Dowladdu iyada ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaa processkeeda iyo processkeeda la maraya. Dadkuna international intay noqdaan oo isdhex galaan magaalooyinka ayaa sidaa qiimo ku yeesha. Haddii magaalo reer yari joogo qiimo badan ma yeelato, laakiin haddii magaalo ay cid waliba timaado qiimo yeelataa. Waxaa la doonaya waa qiimaha magaalo weeye, valuega magaalada. Wax allaaliya wixii aad ka qabanaysaanna dee laydiin sheegi maayo, laakiin waxaanu idin leenahay magaalada culayska intaa la ku soo socdo, idinkuna markii hore aad guddoomiye degme iyo madaxoohaye iyo qabaleyba u joogteen, waxyaalaheeda ha loo soo dedejiyo. Dadkana waxaan leeyahay, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, war dee magaaladii waxaa tidhahdeen waanu dhisaynaa, 25 gurina waa ku bilaabaynaa, guryo kalena waa dhisaynaa baa tidhahdeen, waa laydin sugayaa. Waxay sangoobali orodkaaga iyo kellahaaga isla sug.
Wixii aad waxa weeye keenteen baa wax laydinku qabanaya. Haddii aad guryo badan iyo magaalo qurux badan dhistaanna, capacitigiina waa sii weynaanayaa, ilaa heer degmaad noqonaysaa, ilaa heer gobol baad gaadhaysaa. Haddii aad halkaa ku joojisaan barkadda iyo labadaa guriyey ama intaa yar ama shan iyo kaasna, hadba waxaad la timaadaba wax laydinku shubo. Waxaan la hadlayaa dadka communitiga ah ee u diyaarsan inay meesha dhisaan. Deg deg waa in loo dhisaa. Kambaniga hadda bilaabayana waa Ilaahay waxa weeye waxqabadkiisa iyo dhismaha uu diyaarka u yahay inuu dhisana Ilaahay ha u barakeeyo. Hadallada qaar waxa weeye dee halkan baynu ka sheegnay, qaarna guddigaanu isu qorlaabaynaa oo waxaa la yidhi gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan u malaynayaa taa gaar baynu uga wada hadlaynaa. Kolley guddoomiyaha degmada sharci baa halkan iyo nidaam baa lagu degaya. Anna waan degayaa, anna hallay siiyo, anna waan degayaa. Kolley Itoobiya nidaam bay ka leedahay. Taas waxa weeye processka iyo procedureka uu marayo maamulku ayuunbaa la maraya. Ninkii ku baasayaana de waa ku baasaya, ninkii isagu ku dhacayaana de wuu ku dhacaya. Micnaheedu ma aha nina looma diidanaa, laakiin kolley shuruuc bay leedahay. Sida anugu aan ku aqono sharciyada dowladaha, shuruuc bay leedahay. Shuruucdaa qofku hadduu ka soo baxa dee waxa weeye wuu dhisan karaa. Minis ma aha iyagaa og. Meesha waynu leenahay, waa ku abuuranay, waa magaaladeennii, laakiin kolley waxbaa lagu weyd may. Nin kasta mustawiya wuu qaadanaya, nin kasta baasaboor waa qaadanaya, laakiin shuruuc baa jiraysa. Shuruucdan iyaga inoo og, magaaladeennana waa dhisanaynaa. Garaadku waxa weeye ugaaska hoos ila hadle wuxuu igu yidhi feer noo samee dhaqankayo, war dhaqankiinoo dhan waa laydin siinaya. Laakiin garaadku isagu waxa weeye arrin kaluu ka hadlayo, isaga waxa weeye gurigaa loogu daraya, gurigaa loogu darayaa. Marad waxaa gabadha lagala hadlay. Cid kasta oo deegaanka wax u soo kordhinaysana, haddii ugaasku wuxuu yidhi caawa ana mid guursanaya, taasna waxa weye hadday dhacdo gurigaa lagugu daraya adigana. Aad iyo aad baan idin salaamaya shiikheenna iyo culimmadeenna iyo waxgaradkeenna iyo shiikhaa dhallinyarada ah oo yidhi shiikh iga weynaa, runtii aad u ixtiraamay baa hadalka iska leh. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa shiikh, waxa weeye Daacid Mukhtaar, waayo karaamada culimmadu waa nooca. Haddii loo yeedhay oo shiikhii ka weynaa yidhi say ugu dhantahay, waa culimmadaanu arki jirnay.